Hooyadii qof waan caayay 100 goor, anigana 100 goor baa hooyaday la caayay, adna waa la caayay, Muusena wuu caayay qof hooyadii.
Ayaa ka mid ahaa?
Anigu ma garanaya, way wuu isagaa markhaati.
Faysal Cali Waraabad ujeedaa markii uu lahaa hooyadii baa.
Faysal isaga inagu yidhi, Muuse maynaan ka maqale, laakiin kaba soo qaadba waa laysku yidhaa hooyadaa waxaa ku samey. Raggu markay cadhoodaan way isku yidhaahdaan, way dhegayso, waana nature, waxay ka mid tahay nolol maalmeedkeena.
Waayo Cismaan, baraha bulshada waxaa aada u wareegay maalmo dhaweyto muuqaal aad ku sheegaysay Muuse Biixi hadduu xataa ictiraafka uu keeni lahaa inaad mucaarad ku noqon lahayd. Nacaybka intaa leega aad madaxweyne hore Muuse Biixi aad u qabtay muxuu ahaa?
Xaasha, xaasha, nacayb wax laydhaa. Muuse waa adeerkay, abtina waanu ahay, cumriga Ilaahay hau barakeeyo. Weligay hadal xun marka laga reebo, markaa waxaan ka caddaynayaa Ilaahay baa igu og Ciidagala ugu cayaraa dadka sow Isaaqa maaha reer Ciidagale suuqa waxaa la geliyay Ciidagala dadka caaya. Ilaahay baa igu og Ciidagala ugu cayaraa. Antan Ubax hadal bay duubtay, hadalkaa dadka waxaan rumaysnay 70% may dhegaysan ka hor intii aan la xidhin, mabay dhegaysanba.
Adu maxaad qabtaa laakiin?
Anigu inaan waan sheego inaan laiska sii daayaan anigu qabaa oon la xidhin.
Ma isleedahay beesha madaxweyne Muuse Biixi cod baad ka helaysaa?
Maxaan ugu heli waaya beesha Muuse? Maaniga beesha Muuse maxaa waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhaaranaya Rabadaani waan ka helaya.
Cod baad ka helaysaa?
Oo maxaan uga heli waayay? Imisaan xusunnay, imisaa faamiliyadaydoo guri, imisay wala kaynantayda qaba miyaanan cod ka helayn hadduu codaynayo?
Inantaadii qabaan?
Ha, kaynantayda qaba miyaanan cod ka helayn? Inantaydu inankaygu inantuu qabo Sacad Muuse miyaanan cod ka helayn? Inankan Ciise Muusaan abtiga ruma ee walaashay dhashay miyaanan cod ka helayn? Waxaan ahay ninka u soo dhoofay markii kaadhka la qaadanayey, waxaan ahay ninka u soo dhoofay markii la codaynayey. Hadda ma fahamta? Waxaan ahay ninka u soo dhoofay markii doorashadani soo dhowaatay. Yaa ee hadda ma garata ee isagu u codeeyo una ololeeyo.
Marka waxaasoo dhan ma waxbaad kaga doonaysaa madaxweyne Ciro?
Maya, horta maya, dee taasi waa su-aal kalaad haddana inala qabatay tii mucaaradnimada ku daayo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Waxaanu hadda hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa aanu kusoo booqanay siyaasiga weyn ee Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool, ugu horeyn soo dhowow. Bal xaaladda dalka warbixin naga sii. Muddooyinkii dambeeyna dalka waad ku sugnayd, bal intaad xaaladda dalka ka war hayso bal ka war.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaanow, marka hore Ilaahay baa mahadle. Waa bishii Rabadaan, 10kii dambaynu gelaynaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay acmaasha haynaga aqbalo, Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, kii waalidiinteenna ha dhaafo, Ilaahay roob ha inoo shubo. Abaar baa jirta, dhibaatooyin kaloo adduunka ku soo kordhayna way jiraane. Waxay Soomaalideennu dadkeennu yidhahdeen Ilaahay saawo saawaa Ilaahu naga nabadgeliyo, Ilaahay saawo saawaa haynaga nabadgeliyo. Waxa weeyaan intaasi waa duco. Raxmad Ilaahay hayna siiyo degdega, Ilaahay hayna siiyo roob degdega, Ilaahay roob degdega hayna siiyo, dadka ha ka soo jebiyo abaarta. Intaa haddaan ducada ku dhaafo, Ilaahayna aan weydiisto inuu inaga aqbalo, dadkuna ay aamin yidhaahdaan ciddii dhegaysataa. Dalku xaaladiisu marba xariiq baa la gelayaa, marba goobaabaa la gelayaa, mar taweynee adduunkaynu ku dhex jirnaa. Adduunka duruufo badan baa ka jira oo ku soo kordhay, oo muddooyinkan dambe, sanadadan dambe adduunka waxaa ku soo kordhay dagaallo iyo dad rag adigu dee hogaamiyeyaalahu adduunku inuu isxoogayo. Marka dhibaatooyinka adduunka dee waa la qabnaa, waxbay naga soo gaadhaya. Marna waxaa jirta dhibaato kale oo taa ka soo yaraanaysa oo aynu la qabno qaaraddan Africa. Iyadana marka la eego dee waa ka mid baynu nahay oo dhibaatooyinkeedu dadkeenna way u yaallaan, miiskay u saaran yihin. Geeska Afrika haddana imanaya, haddana dadkii Soomaalida laysku dadkan Soomaalida ah weliba labadii dowladeeda isku biiray 60kii mushkiladoodaa imanaysa iyo arrimahooda, marna teenna gaarkaabaa imanaysa. Waxaasoo dhan marka lala akhriyo dadku siday yihiin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin ayuu qofkii iimaan le odhanayaa. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Dhibaatooyin waa jiraan, gudaheenna waa ka jiraan, laakiin waxaa marka loo eego yaa waa waxa weeyaan kayagina kabaa ka goday bay noqonaysaa.
Way Cismaan Cumar Dool, muddooyinkii u dambeeyey dadyow kala duwan oo xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay. Xadhigaasi dabcan qoraal baad ka samaysay oo bartaada Facebook aa soo dhigtay. Bal xadhigaasi bal sidoo arkaysa adigu?
Waxa weeyaan xadhiggu asalkiisaba waa laba nooc. Midna waa xadhig sharciya. Horta dowladdu waxbay xidhaa, sharci iyo sharci darraba waxbay ku xidhaa. Ka shar labadaba dowladdu way xidhaa dadka. Mid saddexaad baa isu matalan imaka qof baa aan waxbaba dilin baa loodhanaya qof buu dilay. Dee wuxuu xidhaya si qalada, laakiin tuhun dhaba ah la tuhunsanyay matalan. Midina waa kan siyaasiga ahoo waa qof dowladda wax ka sheegay, qof madaxweynaha wax ka sheegay, qof wasiir wax ka sheegay. Ma fiicna, ma fiicna, laakiin in la xidhaa oo xadhigga qofkaa lagula degdego, waxaan anigu ka doorbidi lahaa in qofka dhaqan celin loo sameeyo, in la dul qaato ayaan anigu ka doorbidi lahaa. Waayo dadka maanta waad ogtahay xaaladeenna iyo sidaynu nahay runta ah waad ogtahay. Waxa weeyaan waana necab yihiin dadkana xadhigga. Xadhig bay ka dagaalameen dowladdii Siyaad Barre. Markaa ma jecli dowladdan anigu Cabdiraxmaan ee aan dee taageero u ahaa ama aan dhisay oon isleeyahay tacab badan baad gelisay, ma jecli in lagu kaco.
Taageero ahaa maxaad ka wadaa imika? Taageero matid miya?
Mee waanu ahaye dee berigii mucaaradkaan sheegaya, anugu dadka safka hore ku jiraan aha. Arrin iyo adduun iyo media iyo intaba dadka number one-ka maan media qura kumaan jirin, adduunkaan kaga jiray, arrinkaan kaga jiray. Intaana inuu Cabdiraxmaan kursiga yimaadaa baan doonayay. Markaa waxaan jeclahay inuu Cabdiraxmaan kursiga loogu celiyo, uu in badan joogo, inuu dalku kala dego, inuu dadku xasilo, inay dadku midoobaan. Hadduu qof hadlo.
Marka ma waxaad leedahay dadka la xidhay sharci darri ku xidhan yihiin?
Maya, ma lihi, ma lihiye. Xitaa iyagoo kuwa siyaasiga oo sharci ku xidhan hala dulqaataan leh. Dulqaadka ha la ogaado, waayo qofka laftiisa iminka waxaa laga yaabaaba haddaynu hadalka mudno oynu qof tusaale u soo qaadanno, inantan Ubax hadal bay duubtay. Hadalkaa dadka waxaan rumaysnay 70% may dhegaysan ka hor intii aan la xidhin, mabay dhegaysanba. Dadka intan miidiya qorqodaa ku ah ee ku jirtuunbaa dhegaysatay. Markaa waxa weeyaan dee in loo yeedho oo lala hadlo oo ee waxa weeyaan ayaan anigu jeclaan lahaa.
Marka xadhigayna taasi ma sharci baa mise sharci darro?
Anigu horta dowladda ay marku horta sharciga iyo sharci darrada waxay caddaataa markay maxkamaddu qofka xukunto. Dadku inuu sharci ku xidhay inuu anigu baadha may hidday.
Adu maxaad qabtaa laakiin?
Anigu inaan waan sheego inaan laiska sii daayaan anigu qabaa, oon la xidhin ayaan anigu qabaa. Laakiin hadday dowladdu dembi kale ku og tahay ama ay wax ku haysato, maalintay maxkamaddu ku caddaysay ku xukuntaabay dembiilatay. Inta ka horraysa waa eedaysana weeye. Hadda ma fahamta? Waxa weeyaan marka dowladdu way xidhi kartaa, anay iminkay xidhi kartaa dowladdu, aday ku xidhi kartaa. Dembiilayaal ma nihi, eedaysanaynuna, ma garatay hadda? Markaa dowladda waxaaba ka sii daranba dadka dowladda taageeraa. Shalay tasoo Muuse Biixi muu joogin. Dadka taageeraa sharciga waxay xadhigga waxay u arkayeen sharci. Qofka ha la xidho, liin buu u baahday, jeel buu ka hor ciyaarayaa, way dhiiri gelinayeen in dadka la xidhxidho. Anigu kuwan uma ogoli Cabdiraxmaan taageera.
Cismaan, dadku beryahan hadalkaaga way ku jahwareersiin, bal bulshada u caddee, ma mucaarad baa tahay mise muxaafad baa tahay?
Anigu horta wuxuu yidhi horta iguma maxaa la yidhaha, hadhaagaagu kuguma filla miye? Hadhaagaagu waxaan wax ku mucaaradaba horta maan reeban. Ciidan ku mucaaradaana meesha ma joogto, inaan toosin mooyaane Cabdiraxmaan Ciro ku mucaaradi maayo. Toosintana xaq baanu leeh inaan halkan mariyo, inaan isaga ula tago, inaan meelo kala mariyo. Wuxuu yidhi aabbahay baa Ilaahay u naxariistee waa farida tirin jiray, aa yidhi waddankaad ka jeceshay halkii walaxi kaa taallo. Waddanka dowladaha waad ka jeceshay, dowladdaad dhistay ee aad ku soo tacabtay waad ka jecesha. Yaa Cabdiraxmaan, waxaan ahay anigu ninka u soo dhoofay inuu diiwaangelin ka qayb qaato si uu kaadh u qaato uga codeeyo. Waxaan ahay ninka u soo dhoofay markii kaadhka la qaadanayey. Waxaan ahay ninka u soo dhoofay markii la codaynayey. Hadda ma fahamta? Waxaan ahay ninka u soo dhoofay markii doorashadani soo dhowaatay. Yaa ee hadda ma garata?
Si uu u codeeyo una ololeeyo. Markaa mucaaradnimo, anigu dowladdii Muuse Biixi Cabdi ayaan mucaarad ku ahaa.
Marka waxaasoo dhan ma waxbaad kaga doonaysaa madaxweyne Ciro?
Maya, horta maya, dee taasi waa su-aal kalaad haddana inala qabatay. Tii mucaaradnimada ku daayo. Doonistu bini aadamka oo dhammi, qofaan wax doonaynin intuu nool yahay horta dunida ma joogo. Laakiin dunida qasaba iyo doonid caya iyo doonid maagidoon anigu wax ku doonaya horena ugu doonaya ma jirto. Hadda ma garata? Waxa weeyaan, laakiin aniga tayda maaha imika taweyne muhiimkaah waa tiisa iyo kursiga iyo kursigan wixii loo soo maray, halkii laga keenay, meel fog baa laga keenay, ma maqasha? Inuu markaa howlyaraan isaga noqdo kursi maalayacni ah maaha. Waa inuu kursi rasiima noqdo, waa in dalka lagu mideeyo, waa in dadka lagu horumariyo, waa in wixii dowladihii hore ay sameeyeen wixii wanaagsanaa lagaga daydo, wixii qaldanaana ee qalad ahaana aan dadka taageera iyo dowladda midnaba inaanay ka koobigaraynin dowladdii hore.
Waayo Cismaan, baraha bulshada waxaa aada wareegay maalmo dhaweyto muuqaal aad ku sheegaysay Muuse Biixi hadduu xataa ictiraafka uu keeni lahaa inaad mucaarad ku noqon lahayd. Nacaybka intaa leega aad madaxweyne hore Muuse Biixi aad u qabtay muxuu ahaa?
Xaasha, xaasha, nacayb wax laydhaa. Muuse waa adeerkay, abtina waanu ahay, cumriga Ilaahay ha u barakeeyo. Weligay hadal xun marka laga reebo buuhi nin baa halkan dee maamaa bay ahayde, nin bay gabadhiisii isqabteen oo nin kaloo doonaya inuu heshiisiiyo. Marka laga reebo sheeko la kufsadoo la xaday oo beena oo iskabana dhacda oo laysku yidhaahdaba, hadal laysku yidhaahdo, oo maanta haddii lays yidhaahdo duuba inta suuqa isku tila Hargeysa uu ka badanayabaa masaajidada Qur-aankii laga akhriyey, hadalkaasoo beenoo la sameeyey marka laga reebo, weligii hadal xun kumaan.
Hadalkaasaa been ahaa?
Haa, hadalkaa hooyadaa waxaa ku sameedo been buu ahaa dee.
Oo mad caayin Muuse Biixi hooyadii?
Hooyadiisaan u caayaa miyaan waalanay? Horta hooyo waa la caayaa, fictamna ciduma noqoto, cidina isuma qabsato. Islaam gabadh baa inta
Waaye, see loo sameeyey? Bal halkaa noo yara cadday, ilaa muuqaalka anigaygan xataa ku wareysanaya daawadaye, bal naga jaahil saar.
Daawatay muuqaalka maxaa loo jaray? Ila wuu go'ayaa muuqaalku, hooyadaa waxaa ku sameey isagoo leh ayuu go'ayaaye. Maxaa isagoo dhammaystiran oo leeyahay caynkan iyo caynkan Muuse weeye, hooyadaa waxaa ku sameeye Muusow, hooyadii waxaa ku sameeyey heedhadee, hooyadaa waxaa ku sameeyey iyo hooyadii waxaa ku sameeyey bay kala yihiin. Markaad qof hadal hayso, haddaan imika Cabdiraxmaan hadal iyo dhaa Cabdiraxmaan Xilo waa sidaa, waa sidaa, hooyadii waxaa ku sameeyey, hooyadii baan isticmaalaya. Hooyadaa hadday noqoto waa wax markaa kula taagan kowdhe. Markaa mar labaad ha duubtaane, anigu Muusena anigii imidoo kamaan baqan, anigu maan wareegaynin gaafiyada waddankana dabadda kamaan soo oo qura, anigii taa ka soo deguu Muuse iyo dee ciid dadkii dowladdu saxna way ku ay dowladdu waxbay xidhaa, waa anigun kula Hadduu i xidhayna sow dowladdu wax ma xidhaan?
Soo ku xidhay Muuse?
Dowladdu waxbay xidhaan.
Miyaan la odhan karin uu ka aargoosanay maadaama aad wax ka sheegtay?
Waxba hadduu iga argoosanay muu meesha igu hayo? May muu aargoosiga Siyaad Barre baa samayn jiray, kuwii dadka dili jiray. Muusena muu samaynayn, Cabdiraxmaan Cirna ma samaynayo. Markaa sheekadan dadkan dadka isku diraa sameeyey ee waana rabadaanoo waan soomanahay. Hooyadii qof waan caayay 100 goor, anigana 100 goor baa hooyaday la caayay, adna waa la caayay, Muusena wuu caayay qof hooyadii.
Ayaa ka mid ahaa?
Anigu ma garanaya, way wuu isagaa markhaati.
Faysal Cali Waraabad ujeeda markii uu lahaa hooyadii baa.
Faysal isaga inagu yidhi, Muuse maynaan ka maqale, laakiin kaba soo qaadba waa laysku yidhaa hooyadaa waxaa ku samey. Raggu markay cadhoodaan way isku yidhaahdaan, way dhegayso, waana nature, waxay ka mid tahay nolol maalmeedkeena. Markay wax kale ii waayeen aniga eegada qof walba anigu waan hayaa, anaa madxaf dhana. Caawa haddaan anigu adigaagaa iyo inankeenaa kamaramaanka ah aynu saddexdeennu wada shaqayno, dadkii dadka caayaya soo duubo, reer aan laga helaynin Ilaahay baa igu og inaanay jirin. Weliba markan halkaa waxaan ka caddaynayaa, Ilaahay baa igu og Ciidagala ugu cayaraa dadka sow Isaaqa maaha reer Ciidagale suuqa waxaa la geliyay ciidagaa dadka caaya. Ilaahay baa igu og Ciidagala ugu cayaraa.
Markaa dadka suuqa geliyey waayo?
Dee mooyadooda Ciidagala ugu cayaraa baan kugu uri, ma garatay? Hadda reer aanan ka soo helayn, Ciise Muusaan ka soo helaya, Sacad Muusaan keenayaa 10 haddaan iminka brogram dhan layga duubo.
Oo dadka caayaya.
Oo dadka caayo, reeraa caayayay. Waxaan ka soo helayaa Arab, waxaan ka soo helayaa Habar Yoonis oo inalamay dhalan oo Siciid maaha, hadalkoodu maan samadaa qabanin.
Maxay tahay sababta?
100 baan soo helayaa abtiyaashaya kowdhi.
Marka waa kii mid Gabiilay ka lahaa Ciidagalaa dadka noocaa ay jiray, ma garanaysa? Marka waa waxaasoo miidhan Ciidagalaa ugu cayo.
Cismaan Cumar Dool, hadda waxaan ognay inaad tahay murashax xildhibaan. Hargeysa oo dhan baad cod ku doonaysaa, beel gaara cod kuma doonaysid. Waxaana tahay dadka lagu shaambadeeyey inay bulshada naxli kala dhex dhigeen, caytamaan, waxyaabo badan baa lagugu eedeynayaa. Bal murashaxnimadaadan ile murashax xildhibaanna waa tahaye, bal arrimahaas ka war.
Warde waxaan wuu ogyahay aniga degaankaygu. Aniga halkan imanka mar bartaan joogo, bartaan ku dhashay, qofkan ahay waa la yaqaanaa. Tolka kale inaan isdhex gelin, intaanu tol isdhex gallayna, ama Isaaq ama Soomaalina way i yaqaanaan. Huwa amaay anigu qofka qaar baa odhan jiray xashaduu iibiyaa, xashad buu cabbayaa, wuu sarkhaansanyey, khamriguu cabbaa. Xashiishad weligay indhama saarin. Yowm albacsi wanushuur siday u egtay filim inaan ku arko mooyaane ma arag. Khamrina laba goor baan arkay noloshayda inaan filim ka daawado mooyaane. Waxa weeyaan Ma cabbin.
Cabtay?
Beri buu nin igu casuumay Ciidagalaha Jigjiga, anoon garanaynba meel quraarada yaallaan, anoo yar 20 jira ayuu nala gala. Halkii baan igu yidhayna mariyo markuu ku shubay ayuun baan quraaradii ka shakiyey. Ilaahay u naxariisto, uu dhintay beriga maalintaasuu khamri iigu dhowaa habeenkaa.
Ayuu kugu dhowaa.
Ayuu Ilaahay bay igu Jigjigay ahayd.
Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Way yaqaanaan dee anigu nin walbana gurigiisaa laga yaqaanaa. Haddaan dadka caayi jirayna miidiyahan bartan imaka commonka horyaalha soo dhigaan.
Ma isleedahay beesha madaxweyne Muuse Bixi cod baad ka helaysaa?
Maxaan ugu heli waaya beesha Muuse? Maaniga beesha Muuse maxabuuxi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhaaranaya, Rabadaani waan ka helaya. Oo maxaan uga heli waaya? Imisaanu xusulnay, imisaa faamiliyadaydoo guri, imisay wala kaynantayda qaba miyaanan cod ka helayn hadduu codaynayo?
Inantaadii qabaan?
Ha, kaynantayda qaba miyaanan cod ka helayn? Inantaydu inankaygu inantuu qabo Sacad Muuse miyaanan cod ka helayn? Inankan Ciise Muusaan abtiga ruma ee walaashay dhashay miyaanan cod ka helayn? War miyaanan ka helaynin dee?
Laakiin kuwaas waa number aad u yar, bulsho dhan baynu ka hadlaynaa innagu.
Miyaan kuwanu saaxiibadan iyo kuwanu saaxiibadan ilaa weligay wax wada cunaynay miyaanan Xasan Faruur cod ka helaynin oo miidhan? 100 baanu saaxiibna bureeqaynimadiisii miyaanan cod ka helaynin? Codku waan ka helayaa, coddee Ilaahay wuxuu iga siinaya.
Ama islaaba xaadhatinley, waxyaabo badan baa lagaa tirsanayay.
Yaa wax ka tirsanaya aniga? Ma reerbaa qof wax ka tirsada? Waaba quruun dhane, waa jamhuuriyad dhan. Qofka reer caayaa wax allaalo wuxuu reerkaa yeelay ma jirto. Isagunba aakhiro reerkii qof qof loo soo taagaya oo la odhanaya kan reerkiiba waa kani, laakiin reer waxba muu yeelin. Taangiga imika biyaha ku jira haddaydnu candhuuftaa yaran saa ku idhaahdo, miyay wax yeelaysaa? Horta maya dhadee, reer dee cay waxba ma yeesho adeero. Marka waa anigan kule dadku way iswada caayayeen. Nin aniga soo fadhiisan karaana ma jiro aniga odhan kara igu caddeeya, ma garat oo keena aad in kuntum saadiquun. Yaa heedhe, haddaad run sheegaysaan horyaal soo dhiga baalkeeda. Iminka in yar la soo cararayaan oo muuyo hooyadaa was go'aysa ay la soo cararayaan wax kale markay waayaan. Marka anigu dadkan waxaayaan qaban jiray oo Ilaahay igu ogyan ku oran jiray war kadaa. Qaar imika iska dhigaya inay Cabdiraxmaan u naseexiyiin oo cayday dhuri jireen aad yaabaysoo reerkeenna ah yaa de oo Garxajisa ayaan ku odhan jiray war kadaa, war kursi baynu doonaynaa. Hadda ma garata? Marka waxa weeyaan tii baan iminka iyaga ka hor jooga. Hadda waxaynu waraysigeennu uu kontogaskiisu ku saabsan yahay dowladdu hayna duweyna, dowladdu qof way xidhaa oo aniga hayga dhigin waraysigii oo dhane, duruufo hawlo badan oo kale inoo yaalla qarankee. Dowladdu dadka way xidhaysaa, qalad iyo saxba way ku xidhaysaa, siyaasi bay u xidhaysaa, tuhum bay ku xidhaysaa, qofuu dilay bay ku xidhaysaa, guri uu xaday bay ku xidhaysaa. Dad baa odhanaya hayaay, dad baa sheegaya oo odhanaya hebel baa la xidhay oo ka soo horjeeda xadhigga, ha sheegaan. Kuwa odhanaya bagaa loo xidhay, qaranku meel kaga dhacay, marba inaynu qaranka qaar iska dhigaan, waryaa marba inay qaranka qaar noqdaan dadku miyay wanaagsantahay? Adaan ku weydiinaya adiga kamaramaankaagii yaa dee, horta miyay wanaagsantahay dee? Iminka inagu soo Cabdiraxmaan marka la tirtirsanayo wax ma xigna habeen inankaa inaga duubayaa Arab sow nin Arab oo Isaaqa maaha. Miyaynu ka xignaa dowladda inagu? Miyaynu ka leeno? Maya dhadee. Haddii la xidho ma inaynu idhaaba bagaa loo xidhay, qarankiibuu meel kaga dhacay, qarankuu ku soo kala qabtay, waa in la xidhaa, liinta ha la siiyo, jeelku ka hor ciyaaray. War waxaas af Soomaaliya dowladda iyo dadka ha laysu daayo.
Ugu dambeyntii, Cismaan Cumar Dool, bal madaxweynaha sidaad sheegtay waad dhistay, in badan baad la soo shaqaysay. Waxa weeyaan Dalka dibaddiisaad uga timi adigoo weliba shaqo wanaagsan haysto oo aan baahnayn sidaad sheegtay. Maxaad maanta fariin u diraysaa oo aad ku toosinaysaa madaxweynaha?
Anigu madaxweynaha waan aqaanaa. Madaxweynuhu waa siyaasi, waa diblomaasi. Waxa weeyaan marbana dee hawsha kuu taallaa way sii kordhaysaa markaad madaxweyne noqoto. Maanta madaxweynaha hawsha u taallaa way ballaaran tahay. Berigaa dhawaaq waliba wuu soo gaadhayo, available oo access baa loo lahaa inuu qof waliba arko. Maanta sida loo arkaa way adagto, waa inaad ballan muddo ah uu qofku qabsadaa.
Weli ma is aragteen adigu?
Waanu is aragnay madaxweynaha, waanu is aragnay. Marka madaxweynuhu dad baa la shaqeeya, dadkaa la shaqeeya lexjeclo ayaa iyagaba iga haysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha behaviorkiisa iyo dhaqankiisa aad aragtaan kula shaqeeya. Dhaqankiisu waa dhaqan dhegeysi, waa dhaqan siyaasadeed, waa dhaqan aan jawaab degdega lahayn, waa dhaqan aan naxli lahayn, waa dhaqan aan kala irdhayn lahayn. Madaxweynaha dhaqankiisa ha lagula shaqeeyo. Taas isaga dadka la shaqeeya ayaan anigu u farayaa. Waxa weeyaan inta la shaqaysana way ku mahadsanyihin saa ula shaqaysa, waana la dadaalayaa. May maqli? Waana la dadaalayaa shaqada madaxweynuhu. Dee dabcan wax badan baa la dabaqayaa, bini aadanna weyna de waxbaa qaldami karaa. Waxaynu usoo noqonaynaa xadhiggii. Waxba ha badsanina xadhigga dadka hadla. Mar haddaanu qofkaasi iyaanu halis weyn ahayn, waayo qof waliba wuu sii dhurayaa hadhow hadalka, dadkana la haysan maayo. Haddii la soo daayo meelo kale ka dhici doonaan. Ma fahamta haddaadee? Dhaqan celin ha loo sameeyo. Qofkuna wixii uu shalayta kugula shaqaynayay markaad mucaaradka ahayd, maanta inuu kugula soo noqonayo ogow hadduu doono.